Ma aha in la yidhaahdo magaaladii hala burburiyo, madaafiic ha lala dhaco. Wiilasha aad soo kaxayseen ee askarta ah ee ku dhimanaya xaq uma laha inay ku dhintaan meeshaas. Marka dadka dhiigooda hala kala badbaadiyo, Somaliland ha qaadato responsibilityga iyo mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Maanta dhibaato dhacday, waxa maanta ma taqaannaa dhimasho dhacday, waa wax aan weli ma taqaannaa la xallin karo. Waxaan se aad iyo aad uga xumahay in maalintii sagaalaad magaalada Laascaanood uu dagaal ka socdo, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo duqeyn badanna ay ka dhacday. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Arrinkaana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa Somaliland. Dadka shacabka, anagu markii aan nimid dadku way tashadeen, taladii baan dadka ka aruurinay. 99.99% bay waxay isku raaceen inaysan ka mid ahayn, xukunkoodana aysan aqbalaynin dowladda Somaliland. Heshiis hore la galayna aysan jirinin, haddana dhibaatooyinka iyo waxa ay ka tawdeen iyo dhibaatada jirta iyo siyaasiyan inaysan ka mid ahayn ee ay ka mid yihiin Soomaali weyn ay ka mid yihiin. Waxaan odhan lahaa Somaliland xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ha tixgeliso rabitaanka dadka, ha ka dayso madaafiicda iyo qaraxyada ay la dhacayso dadka muslimiinta ah iyo dadka ehelka ah, gacalka ah, deriska ah. Dhiigooda waxaa lagu kala badbaadin karaa inaad mas-uuliyad qaadataan maanta, ciidankiinana aad ka saartaan. Waxaad sheegteen xabad joojin aad dhankiina aad ku dhawaaqdeen, madaafiicduna waa dhacaysaa. Suurtagalna ma aha iyadoo magaalada dhexdeeda ciidan idiin saaran yahay oo uu dadka snipers ay saaran yihiin oo ay dadka tooganayaan oo hoobiye ay ridayaan oo qofka gurigiisa uu ku yaallo Hotel Xamdi ama gobolka agtiisa uu ku yaallo uusan gurigiisii tegi karin, in la yidhahdo xabad joojin baan samaynay, suurtagal maaha. Ciidanka magaalada ha ka saareen, dadka dhiigooda ha badbaadiyeen, rabitaanka shacabka iyo dadka deegaankan ku noolay waxa ay go'aansadeenna ha lagu tixgeliyo. Taas ayaa dhiigga dadka iyo dhibaatada iyo dulmiga taas ayaa ma taqaannaa looga baaqsan karaa. Maanta ma aha in la yidhaahdo magaaladii hala burburiyo, madaafiic ha lala dhaco. Wiilasha aad soo kaxayseen ee askarta ah ee ku dhimanaya xaq uma laha inay ku dhintaan meeshaas. Marka dadka dhiigooda hala kala badbaadiyo, Somaliland ha qaadato responsibilityga iyo mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Wixii dambe ha laysaga yimaado, laakiin ha la tixgeliyo rabitaanka shacabka iyo dadku waxay doonayaan. Maanta waxaas mee waxaa la yidhi caano daatayba la daba qabay oo dabaqabashay leeyihiin. Waxa maanta dhibaato dhacday, waxa maanta ma taqaannaa dhimasho dhacday, waa wax aan weli ma taqaannaa la xallin karo ama laga wada hadli karo. Laakiin meesha aad wax ku wadaan meel macquul ah ma aha. Dadkuna yeeli maayaan, xasab khasab kugu xukuma yeeli maayaan. Waxaa la yidhi shimbiri qoore qab qoore qaba.